Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka waday kambeynka faafinta cashuurta iibka ee meheradaha ganacsiga ee barnaamijka GST ayaa shaaciyey gaadhista ganacsatada ee barnaamijkaasi. Agaasime ku-xigeenka cashuuraha bariga Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Yuusuf, maamulaha cashuuraha gobolka Togdheer Axmed Geyse Cabdilaahi, maamule ku-xigeenka cashuuraha gobolka Togdheer Maxamed Xuseen Cilmi, maamulaha kastamka ahna wakiilka wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer Salebaan Maxamed Maxamuud ayaa ganacsatada gobolka Togdheer uga mahad celiyey siday u soo dhoweeyeen mashruucan laga hirgelinayo gobolka Togdheer.
Waxaanu halkan ku soo gebagabeynay hirgelintii cashuurta GST oo tiimkan uu hogaaminayo agaasimaha ku-xigeenka cashuuraha berigu iyo dhammaanba wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolku ay ku howlanaayeen 10kii cashe u dambeeyey. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa ganacsatadii aanu la kulannay ee kala duwanayd, sida wakaaladaha biyaha, hodheelada hurdada, hodheelada cuntada iyo warshadaha, maxaa yidhahday, transportationka iyo ceelasha gaar loo leeyahay ee booyadu ka dhaansadaan oo aanu iyadana dhaqse u gaadhsiin doono, insha Allah bismillahi kariim. Dhammaanba ganacsatada kala duwan sida ay u soo dhoweeyeen cashuurta GST-ga ee dalka gobolka laga hirgelinayo, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay, saaxiibayaal, wada shaqayn wanaagsan. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa sida firfircoonida iyo kalsoonida leh aad noola shaqayseen, noolana qaadateen cashuurta gobolka in laga hirgeliyo. Waxaan fariin halkan uga dirayaa dadweynaha gobolka Togdheer. Waxaan leenahay, walaalayaal, waxaad ku arki doontaan hodheellada aad ka dukaamaysanaysaan xaysiin fara badan oo ay dhigtay wasaaradda horumarinta maaliyaddu oo tilmaamaya shuruucda iyo cashuurta GST idin tilmaamaya. Meheradda aad ka cuntaynaysaan, ka shaahaynaysaan, hodheelka aad seexanaysaan, adeegyada biyaha iyo laydhka iyo isgaadhsiinta, warshadaha, dhammaanba adeegyada iibka ee magaalada laga fulinayo, dhammaanba waxaa laydinku dari doonaa oo aad arki doontaan cashuurta GST oo ah 5%, sida ku cad boodhkan dhinacyadeenna yaalla. Marka waxaannu idinku wargelinaynaa inaad u bixisaan cashuurta sida ugu habboon, idinkoo u fudaydinaya huteelada iyo shaqaalaha huteelada ee fulinaya hawshaas oo qaranka uga wakiila.
Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bishii 12aad 2024-kii, anoo ah maamule cashuura beriga gobolka Togdheer Axmed Kayse Cabdilaahi Maxamed, waxaan dadweynaha gobolka Togdheer annagoo muddo wadnay cashuurtii GST-ga gobolka wadnay 10 cisho, muddo 10 cishaa, ugu mahad celinaynaa dhammaan ganacsatada nala shaqaysay, hoteelada hurdada hadday tahay, kuwa cuntada hadday tahay, kuwa warshadaha, kuwa biyaha, dhammaan ganacsatada customerka cashuura beriga aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta taariikhda taaganahay in soo gabagabeynay shaqadii oo aanu dadkii u mahad celinayno dhammaan ganacsatadii. Dadweynaha ka codsanay in nala shaqeeyaan hoteelada hurdada, cuntada, wax kastoo aan muddo gaadhsiinay.
Bacda salaan, maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii 12aad 2024, oo maanta 2024, waxaannu halkan iskugu keen yeedhnay inaannu kelmad mahadnaqa uga jeedinno cashuur bixiyaasha sida fiican cashuurta u bixiya, hadday noqoto cashuuraha kala duwan. Laakiin maanta waxaan u joognay, baryahan ka shaqaynaynay, waa cashuurta GST-ga. Hudheellada sida fiican noola fuliyey dhammaan gobolka waan uga mahadnaqaynaa, sidaa fiicanay noola qaateen, u fuliyeen, u hirgeliyeen. Waxaan ku boorinaynaa inay saraakiisha cashuuraha ee ciidan iyo hadday noqoto saraakiil kaleba inay la shaqeeyaan oo siday tay ula shaqeeyaan. Cashuurtanna waa cashuur ku waajibtay qofka customerka ah, maaha cashuur ku waajibtay hodheelka. Waxaan aada ugu boorinaynaa qofka macmiilkii inuu ka qaato qaansheegtiisa hodheelka oo u fududeeyo la shaqaynta hodheelka. Cashuurahan GST-ga la qaadaa maaha cashuurtan GST-ga hodheelada qura, way badan yihiin.
Waxaa ka mid ah cashuurta warshadaha, waxaa ka mid ah cashuurta hodheelada, waxaa ka mid ah cashuurta diyaaradaha, tigidhka diyaaradaha, waxaa ka mid ah cashuurta transportationka, waxaa ka mid ah cashuurta biyaha. Way badan yihiin, taleerkaa ka mid ah. Marka waxaan ku boorinaynaa mid kastay noqoto inay iska bixiyaan cashuur bixiyaashu. Waxaan waxa weeye wixii wax lagu qabanayey, waxaa yare contributionka yare bixinaya, waxa weeye wixii ay dalkooda ku contribute garaynayeen weeye. Insha Allah bidnillahi kariim waanay ku soo noqon doontaa insha Allah. Marka waxaan aad ugu boorinaynaa inay howlwadeennada la shaqeeyaan, ay kala shaqeeyaan hawshaa lagu jiray ballaanee gobolka ku jirta, gobolka laga wado, gobolkuna inay sidaa tahay u fuliyaan.
Istooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey cashuurta GST qaar ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer.
Halkan waana soo gaadhsiiyeen wasaaradda maaliyaddu, wayna soo gaadhsiiyeen amaamiirtii hareena. Waxaabaanu la sii qaadanay Sacad Cali Shire oo markii hore nagu shiriyey hodheelka Mansoor. Waxaanay ahayd un dee wixii dalka wax loogu qabanayo GST da ha la hirgeliyo sida hodheelaydu. Dabeedna haddaan nahay qoladeeda ee hodheelada, waanu aqbalay, waanaanu la shaqaynaynaa maaliyadda, waanaanu hirgelinaynaa insha Allahu. Dee dalkeennaana wax loogu qabanaya, wax qof qaadanaya maaha.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.